Wararkii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland oo weji kala yeesha, Maraykanka oo xilligan kusoo biiraya, dowladda Soomaaliya oo qoorta la gelaysa xaalad culus. Maxay tahay xilligan tallaabada ee qaada Somaliland ee wejiga kale u yeesha aqoonsiga ay ka heshay Israel? Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale filashada Somaliland ee haatan oo cirka masha marta ayaanu doonaya daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore daawa nagu soo biiraysa, markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wada asxaabtada taana qaybta faaladan ugu ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xaga aanu ku bilowno. Maamulka Somaliland oo dhowaan xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil ayaa hadda u muuqda in indhaha uu ku hayo yool ka weyn midkaasi, kaasi oo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo uu ka helo dowladda Maraykanka amase xukuumadda Washington. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga ee dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Maraykanka ee loo yaqaano VARA, Somaliland ayaa shaqaalaysiday shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana maamulka madaxweyne Donald Trump, si ay ugu ololeyso gudaha Washington, islamarkaana sidoo kale haatan qayb uga noqoto soo dhicinta aqoonsiga Somaliland. Shirkadan oo loo yaqaano Nespontia, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, ayaa waxa ay ku shaqeysaa arrimaha maalgashiga iyo xiriirada, waa xiriirka dowladaha. Waxaa la xaqiijiyay in Somaliland ay wakiilata dejinta iyo sidoo kale filinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkaddan ayaa ka shaqeyn doonta sidii ay xiriir dhow loo yeelan lahayn madaxda iyo hay-adaha go'aan gaarista ee dowladda Maraykanka. Sida ku cad heshiiska oo la seexa bisha Oktoobar ee sanadkii hore 2025, Nesponti ayaa waxa ay bishii qaadan doontaa lacag dhan 7,500 oo doolarka Maraykanka, iyadoo qandaraaskaasi uu socon doono muddo sanada. Uu sidoo kale dhigayo in shirkaddu ay suuqgeyso maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale helidda aqoonsi diblomaasiyadeed iyo cilaaqaad dhammaystiran oo Somaliland iyo Maraykanka dhex mara. Haatan qoraal ay shirkaddu soo saarta bishii Disembar ayaa waxay ku sheegtay in labada ujeedo ee ugu waaweyn ee adeegista macaamiilkeeda cusub ay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo sidoo kale isku filnaansho dhaqaale oo haatan gaartay Somaliland, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay sii daysay shirkadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay heshiiskan ayaa yidhi: "Awoodda ay Nosbont u leedahay inay isku xirto uqareemida diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigaysaa lamanaha ugu habboon ee gacan ka siin kara Somaliland sidii ay kaalinteeda saxda ah uga qaadan lahayd fagaaraha caalamka," ayay tiri ama ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa mataraha waaya shirkadda rag miisaan culus ku leh xaaladaha ama xeeladaha xisbiga Jamhuuriga, waxaana ka mid ah John Thomas, waa John Thomas oo ah falaqeeyo caana oo telefishinada Maraykanka caanka ah. Hase yeeshee qofka ugu muhiimsan ee loo xil saaro ololaha waa qofka lagu magacaabo Jody, oo ah agaasimaha ololihii doorashada ee madaxweyne Donald Trump sanadkii 2016-kii. Mr Jody waa shakhsi uu Trump si gaara ugu ammaanay ee masraxa markii uu ku guuleystay doorashadii hordhaca ahayd ee, waxaana uu sidoo kale horey u hogaamin jiray ururka loo yaqaano PAC oo taageera madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli xarumaha cilmi baarista ama xarunta cilmi baarista ee xisbiga Jamhuuriga ay aad ugu cadaadinayaan in aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoo gobolka Geeska Afrika uu hadda u muuqdo mid u rogmaday ee fagaare lagu loolamo saameyntiisa istiraatiijiyadeed ee dunida. Inkasta oo loolanka xoogan uu yahay, haddana Nisbont iyo sidoo kale Somaliland waxay wajahayaan waddo aad u adag oo dhagxaan badan, taasi oo ayna aqoonsi rasmi ah ka keenaan dhinaca iyo Maraykanka oo aaminsan Soomaaliya hala. Disa sharciyeedka aqoonsiga ama lagu aqoonsan lahaa Somaliland la horkeena aqalka hoose ee Maraykanka bishii Juun ee sanadkii hore ayaan weli dhaafin heer guddiyo, inkastoo ay jiraan xubno saameyn leh oo taageersan, sida waa senatarka loo yaqaano Ted Cruz. Haddana inta badan xubnaha Kongareeska ayaa weli ka cagajiidaya inay ka hor yimaadaan mowqifka caalamiga ah ee midnimada Soomaaliya. Iska soo noqotay xaaladda Somaliland ayaa haatan u muuqatay inay weji kala yeelanayso, islamarkaana sidoo kale haatan aqoonsigooda uu dunida gelgelayo.